In niman cuqaal isku sheegaya ay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meel walbana wareegaalisanayaan oo ay leeyihiin nabad baanu wadnaa, cidda soo diratayna nabadda ay ku ciyaarayso. Waxaynu ognahay ninka la yidhaahda Aadan Soofe ee ganacsadaha ee reer Burco ee reer Xuseen ee ciidda leh in gurigiisi lagu weeraray. Bal hadda ilmaad reer dhegaysta, gurigiisii lagu weeraray. Waxaynu ognahay doraadna Siciid Xaaji Axmed Quluumbe oo mageyne ah, waa dadka aan la taaban weeye markaynu nahay Saaq aynu isgaranayno dee, gurigiisa isna la weeraray. Niman Habar Jeclaayna calamo cadcad Burco la wareegayaan. Bal isqabadsiiya mageynade Siciid Xaaji Axmed Quluumbe oo aynu wada garanayno oo muwaadiyahoo dhalada ayaa maanta gurigiisii la weeraray. Ina Soofe oo la garanayo oo ciiddiisii jooga yaa la weeraray, calamo cadcadna waa lala wareegaya. Oo ina Kaahin, ninkaa mujrim iyo ninkan ina Diidan ragay ku soo dhex qubeen labada beelood ayaa suntan wada, oo dee labadaa nin baa wada iyo korankii iyo dee yuhuud sheekooyinkoodii wey. Xaggana odayaal baa calamo cadcad la wareegay. Marka waa munaafaqad baa layaa, isma qabatee. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, iska qaada heeryadan, iska qaada heeryadan. Shacabkaan la hadlaya. Mar hadday halkaa maraysa baasho, waxaa la doonayaa iminka mayd baa maydkiibay soo qaadeena, waxa la Burcay joogaanba maydkii Kulmiye. Bal hadda ilmaad reeyaal, waxbaan maanta idiin sheegaya. Maydkii Kulmiye ee qurmay ee ummaddu ka nacday ayaa loo soo dhiibay mujrim. Maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey? War Cali mayd qariyow, ila qaad maydkan oo xaggaynu geyna? Dee meeshii aynu waxaan ku samaynay oo waa xaggee? Burco. Doraato tii wiiggii dhowtana waa tii inanka la afduubay. Waxaan meesha ku jira ee aynu aragnay daalacantaa ee basaas leh ee qunun leh ee qashaabiir leh, yaa maxaa loo cumaamada loola wareegaya calaamada cadcad ee socda? Iska daa dagaalaa qaboojisaan iyo nabada ka shaqaysaane, waxaa bilaabmaya, waxaa bilaabmi doona in bisadaa la sanqarsaday. Ogaada, been idiin sheegi maayo anigu. Waa la ismahadiyey, wanaag lama doonayo. Wixii la qortay jeebkaa la gashaday. Saddex dhaybar ayaana haysta. Niman baa odayga yaraa qoorta leexleexin jiray, niman buu galbeed uga yeedha. Nimankaasi waa Ciise iyo Samaroon buur ama Gudabiirsay. Bal daylmareer dhegeysta, nimankaasi waa Ciise iyo Gudabiirsay buuri. Waxaan u sheegayaa nimanka Gacan Libaax jooga ee jamhadda, ma ugaaskii guud ee Ciise aragte iyo ugaaskii guud ee Samaroon mise Jabaantaa meesha maraysa? Ugaasyadaa guud iyo guddiday wataan haddaad aragtaan, soo daaye, soo daaye. Laakiinse Jabaantaa uu Saarjin Duufle iyo odayga yara qoorta leexleexiyaa u yeedheen waxba kama jiraan. Waa hoosaaso labaad tii Burco kale kuwii baxay waa isku mid weey. Wax allaale wuxuu qabsoomayaana ma jiro. Waxana waa waxay ugu talagaleen daroon iyo balaayana in Cumar Geelu ka dalbaday waa laydin soo wadaa. Taasi waa mid. Marka waxaan leeyahay beesha Garxajisee Burco, afar inanoo afar seban sita guryihiina yaalliin meeshan Qurmiye ee Qoomaluud, Ilaahay hayna xoreeye, afar seban ku rida. Ilaa Bar Jecla diiri weydo, waa tii caadkooda raggii baabi'iyey. Kii yaraabaa fadhiya ee yidhi layga sii dayn maaya, Burco fadhiya. Aniga haysto miiska saa ugu garaacayay, ma sii dayn karo. Yaa Burco fadhiya, baqashi baqal koran yaa wallahi fadhida. Yaa maganaysa? Haa, wuu jooga, wuu jooga, wuu jooga.
Marka waxaan leeyahay afar siban la gala, uuro kaga dhiga, uuro uuro kaga dhiga. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay kuwii guurtada ahaabaa guriga Ciro tegey. Bal hadda ilmaad reega, waa ninkay ku ciyaareen meeshan. Eeg, munaafaqadaan idiin sheegaya. Ninkay ku ciyaareen ee arrimihiisa ku ciyaareen ee liisankiisa ay rideen ee Salebaan Yuhuud uu u dhigay roobka ayaa lay qabta. Marka waxaan leeyahay waxa idin haystaa ninkaa xagga hoosena dhaybarka uga xidhan yahay dee Yuhuud, afkana inaanu imika dhaybar uga xidhno wey, ilaa afkana wuu ka xaaraya, xaggana wuu ka sii, labadaba ban buu ka qubaya. Marka Yuhuudow, bal dhinaca bambarka aanu dee dhebaldhebal ka dhigno, laba laba, lama lama day, ila wixii waa soo dhaafayaan marbe. Waa xaggee? Ma afkaanu laba ka dhignaa, ma xagga dambe? Ilsaasaa wax kaaga qubanayaan. Waxayna haystaa daba waxa ee doonaya inay inoo taliyaan. Marka idinkaa ka xun, idinkaa ka xun. Ilaahay baan kuu dhaarin in la rogrogayo oo la rogrogayo, afar salomadow tuurta kusoo qaadaya marba xaggan rog. Markaasaa waxaa lagu cabaynayaa yaa sidiqaad la xidhxidhayo ku adkee xadhigga yaa. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay xusbigan qurmiye ee qoomaluud ee Jaac Muse Jaamac iyo qudhun oo dham isku wataan, shaqa aynu ku leenahay ma jiro. Midda kale, ilmaadeerayaal, in habaar nagu dhacay waxaad ku ogarataa xusbi aan dhiig nagu quban oo inaan silsilad u iibin oo aan dhegedhege loo iibin oo aan loo baabi'in oo aan far la eedin oo xusbigii quwaddaba haystaana lagu wareej in Habar Jecla baaba'aysan idiin sheegay yaa lagu wareejiyey. Meyd bay soo qaadatay ina mariya. Hadda waa meyd. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay xanuun aanay ahayn? Yaa bal markaa Habar Jeclo xaggay ku socotaa, xaggana calama cadcad bay ka seeteen, xaggana munaafaqad bay ka wadaa. Midda kale wuxuu yidhi musharax baana cishana Cirana uu iskaga tegay xisbigiisiiyo musharax buu sheegto, musharax ma shaqaynayo oo kii lahaa ee is ilaawey. Wuxuu la yaabay boolasi baa jabay, ilaa ummaddan waa la haystay oo maydaan ogeyni. Waxaa la yidhi waa sidan iyo sidan, Garxajis iyo Habar Jeclo kala ilaaliya, yaanay isu tegin, Burco yaanay wada shaahin. Ninkaa Ciro la yidhahdunbaa xadhiggii jaray. Uu yidhi war salaadani xaggee ka xidhmalada? Ninkaa caayaysa ee amaagaysa ayaa yidhi war ummaddan maxaa kala fogeeya waxan dee inaan anaa taydaba uga tanaasulaya dee isu imanaya. Bal ka warrama. Ninkii caqli le waa garanaya, doofaarra loo sheegi maayo. Awalba bilaa ficil buu ahaa doofaar, doofaar awalba bilaa ficil ayuu ahaa. Waan yaabay, marba ciddaan fadhiista. War wax xusbigii ugu quwadda weynaa baa laydin siiyey, reerkan xaggee lagu wadaa? Markaasaa le mee kaahaanu wadnaayo hee oo kaaha xaggaad ka keentay? Dee waa shoodha Kulmiye ya oo kaahana xaggee laga keenay? Dee maya, oo waa sidan iyo sidan. Hadda hadiyad baa naloo siiyey, waayo ninkaasi hankiisii iyo damaciisii siyaasadeed wuxuu uga tanaasulay ummaddan la kala kaxeeyey. Ciro if iyo aakhiraba ha liibaan. Waa marka siyaasad laga hayo dee laga hadlayo, laakiinse dee waa tii si walba la yeelay si loo baabi'iyo. Dee ma wax Ilaahay wataa la baabi'inaya? Midda kale, dagaalkan Ilaahay baa wata oo waa nasri Ilaahay soo rogay. Gacan Libaax iyo Cirana ma saarin. Bal hadeega waxay lahaayeen Ciraa wata ciidamadanoo buurta saaray ayuu ina Kaahin ku addacoonayay. Yuhuudna wuxuu ku hadlay wadinka arkay. Imikana Ciraa gurigiisi lagu wareegaya. Imikana wuxuu yidhi ururadiibuu haddana gowracay. Eeg, ninkan wuxuu doonaya inaan ku noolaadaan idiin sheegaya. Ururadiibuu gowraco, wuxuu yidhi musharax baana wax dee ururay ma jiraan, guddoomiyena waa mujrim baan meydkan uga tegaya. Maxaan idhaahdaayey? Maxaan idhaahdaayey? Maxaan idhaahdaayey? Maxaan idhaahdaayey? Waka marka waxaan leeyahay nimankan salaadiinta sheeganaya ee galbeedka ka yimi, Saarjin Duufle iyo Xasan Qorlex. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ha hooyo, hooyo, haye hooyo, haye hooyo. Abtiyo waan ku salaamay 14-kii boqolka, hooyana halkay kaa salaamaysaa.
Insha Allah.
Horta Habar Jeclo dumar bay leedahay, dumar bay leedahay hagaagsan oo sharaf leh.
Waa garta.
Waxaan rabaa halkan.
Abti, ragna way leedahay, wad.
May, ragna way leedahay oo adoo kalaa ku jira, laakiin maanta siyaasaddu halkay taagan tahay. Horta abtiyo, waxaan halkan uga aan hambalyo uga dirayaa habaryartay imika hadlaysay iyo Habaryartay Bishaaro baan in badan baan u hadlay.
Idinkaa dhala.
Horta aad baan ugu faraxsanahay in Bishaaro la soo dariyey.
Maasha Allah.
Laakiin baa saaran halkaan, abtiyo.
Sax.
Bishaaro waa inay si siyaha badan u tagtaa Ingiriiska isbaadhaa.
Sax, way maqlaysaa.
Keliyaheeda, beerkeeda. Bishaaro, halkan aad iga maqlaysaa habo, waxaan ku leeyahay si degdega waa inaad u tagtaa. Si degdega waa inaad u tagtaa oo weliba, abtiyo, imikadan ay magaalada Hargeysa joogto waa inaad is ilaalisaa. Inantaa waa in la ilaaliyo.
Waa garta.
Waayo kolanku intuu dilo ayuu dhihi doonaa dad kalaa dilay, Habar Jeclo qudheedaa dishay.
Nacam.
Inantaasu ilaa iyo hadda safe maaha, abtiyo.
Waa run.
Taa mid baan ka odhanayaa. Midda kaleete, habaryartay had horta Kubra waan aqaanaa, shaksiyan baan u aqaanaa, waa naag ibaaxada.
Ka waran abti, bal ka waran abtiyay, intaynu ina Kaahin xiniya, haddii xiniyo dee operation la samayn karayo, intaynu mujrim ka saarro iyada gelinno, maynoo suurto gelaysaa?
Habar Jeclo hadday u ogolaato way suurtagelaysaa.
Oo oo Kubrana nin ka dhigno, ina Kaahinna naag.
Laakiin Yaa heli kara? Yaa heli kara? Iyadaa nin boqolkiiba 100 iyo kun jeer iyadaa nina.
Abti, Haddii operation la odhanayo way noqonaysaa. Waynu samayn lahayna. Wado, wado abti, wado, Ilaahay khayr ha ku siiya.
Wallaahi.
Dhulbaanta dhalayo, Daarood.
Dumar bay leedahay. Kelmadda iga keentay Habar Jeclo dumar bay leedahay. Waa mujrimka meesha taagan ee seebirka iyo hablaha. Bal isu eeg, abtiyo, bal isu eeg.
Dee miyaad Dee keebaad nin u qaadan lahayd? Nin Habar Jeclay inuu hadlay Kubraa, dee nin loo qaadan lahaa.
Guursan lahaa, Kobraan guursan lahaa oo Bishaaraan guursan lahaa, iyagoo nimana waxaan soobirkaa ee sawirkaa ee waxaan ku
Beleb ku degtay, Ilaahayow naga soo gaadh
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kaa.
Maxaan idhaahdaaye? Abtiyey, maxaan idhaahdaaye? Xitaa erey garan maayo.
Abtiyos, waxaan horta Habar Jeclo waxay ku ceebowday kaasaa matala iyo Saleebaan Yuhuud iyagoo dumarkaa haysta ragga ah. Waar haddaad rag kale keensan weydeen, uga bayra hablaha, uga bayra meesha ha ku heene.
Wallaahi billahi, Waa true, waa true.
Yaa.
Waa sax.
Abtiya, maxaa loo xaqirayaa dumarka?
Yaa xaqiraba dee abti? Iminka adiga iyo hablo fara badan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii layga yeelayo waxaan la warniyo hablo meesha ka hadleen ragow daayi.
War waxaani meesha ha noo baneeyeen, abtiyo, waxani rag ma aha. Midda kale, abtiyo, horey baan kuugu sheegay haysta systemka meesha haysta oo dee rag badan, rag badan oo Habar Awal u badan. Abtiyo, anigu ka hadli mayo qoyska Habar Awal oo dhan, laakiin rag badan oo ilmo Casta Qaalib leh, rag badan oo maxaan ku idhaahdayey ee leh odaygan daaha dabadiisa ku jira ee Booba Yuusufa, rag badan oo leh, maxaan ku idhaahdayey, ninkan Cali Gure ee iska dhiga suldaankooda, waxoo dhan, abtiga, waa system isla socda.
Waa run.
Ee divide and rule. Waxay akhristeen buugaagii gaboobay ee Ingiriisku uu qoray ee divide and rule-ka ahaa, ee kolkaad communityga dadka kala qaybiso aad xukumi karto. Horta Habar Jeclo waxaa loo kala jeediyey Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor.
Waa gartay.
Baa kow lagu bilaabay. Habar Jeclo waxay ahaan jirtay reerka reer Sheekh Saxaab u midaysan ee isku mawqifka ah, ee isku midka ah, ee aan kala yaacin, ee isku indhahoodu meel u wada jeedaan bay ahaan jireen.
Maxamuud Xaashi baa ereygaa ninkaan kala qaybiyo waa Maxamuud Xaashi.
Maxamuud Xaashi kulligood, abtiyo, way ka
Hay, ereyga ninka suuqa soo geliyey ee ciyaalka yaryar intuu ciyaal yaryar u qaybiyey lacag
Lacag baa lagu siiyaa, lacag baa lagu siiyaa ciyaalka yaryar.
ayuu yidhi Muusa layna yidhaahdaa oo reerka tolka iyo Habar Jeclo isku diray.
Dhegayso. Reerkan aniga reer abtigaya ee Garxajis waa niman.
Waxaan ku idhaahdaa baaxad leh oo waxa weeyaan aan iska warqabin bay ahaan jireen oo kala kala qadiyada oo kala socda, laakiin reerkan Habar Jeclo waxay ahaan jireen mid qadiyad markay noqoto, ama dumar ha noqoto ama rag ha noqoto. Arrintaa reerka Habar Awal baa soo afjaray.
Waa run, way baabi'iyeen.
Gruubka Habar Awal u talisa, gruubka Habar Awal u talisaa soo afjartay, abtiyo.
Waa run.
Ma igu diidan tahay, abtiyo, taa?
May, may wallah.
Reerka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahday, iyagu Habar Awal, abtiyo, way isku mid, way habartooda iyo inankooda iyo inantooda iyo islaantooda, abtiyow, daaha dabadiisay ku wada jiraan, ma soo hadlaan. Walba waxay soo diraan kuwo iska dhigaya Muuse inay mucaarad ku yihiin, oo ugu horeeya Cali Guray oo munaafaqa weyn ah, odaygii kaleen anagu habaryartoo ahaa ee Salla Cale ee daaha dibadiisa ku jira. Waxaan ku idhi odaygan Boobe Yuusuf, waxaan ku idhi suldaanka surka leexleexinaya ee munaafaqa ah ee abtigaya.
Kaasaa ugu fog.
Maxaa yeelay munaafaqa waa la sheegayaa, ama suldaan ha ahaado
Anu ninkaasaan ugu necebahayba, waa ninka ugu fog ee Isaaq baabi'iyey.
Waa ninka, abtiyo, Garxajis iyo inuu isku diro Habar Yoonis iyo Habar Jeclo berigii Muuse la dooranayay. Yiri haa, qadiyad dheer bay naga dhexaysay, waanu soo buura bahallaynay. Halkaa reerka Garxajis buu garabka gelinayay oo Habar Jeclo iyadu sacabkay u tumaysaayo ma fahansana, laakiin dadkii deegaanka lahaa oo ay reer Sheekh Isxaaq isugu xigeen ayaa lagu soo faynaya oo lagu diraya.
Ma fahansanayn, ma fahansanayn. Waa run.
Ilay dhiiluu siday, dhiilo xambaarnaa kolkuu yimid Burco.
Waa run.
Ee uu lahaa haa, annagu 1954 ilaa iyo maanta waxaynu nahay dee waynu soo buura bahallaynay, buura bahallayn baynu, waxaanu halkan ka doonayaa, waxaan ka doonayaa waxaan inuu amiir iska dhigayo. Waa munaafiq. Muusena telefoonku kula jiraa, gasabuu u fadhiyaa. Ninka gabadha aan kuu sheegay, abtiyo, hadalkayga ma aydnaan qaadane, inanta ee Jibriilo Boqore ree Xareed ee loo keenay addoommadii odaygan caloosha weyn ee Cumar Geelle hablihiisa qabi jiray, iyadana lagu daray. Abtiyo, waa ninka keenay. Kulli way isku xidhan yihiin oo way isku reerkan reer abtigayana Habar Jeclana waxaa la go'aansaday in lagu shaqaysto oy u ahaato askar. Reerkan reer abtigayana haba hadalka iminka habarta islaamta Kubra habaryartaya ay tiri, dad badan baa Garxajisaa ka xanaaqaya, ay tiri sida Raxanweyntii haloobay tiri raro. Marka qorshuhu hadduu saas yahay, waa runteed. Way isku dhaarsadeen reerkan Habar Awal in aan nin Garxajisihi ka talin, maxaan ku idhahdaa, geyga Somaliland aanu waxba ka noqon. Waa go'aankooda.
Tooday ka hadleen Waxaad ka warantaa
Kooda Xarxin jooga. Ha.
Abti, waxaad ka warantaa fidmadan imika Kulmiyahan lasoo raray iyo labadii laba hadda eeg dadaan la taaban, been kuu sheegi maayaan, waan garanaya. Siciid Xaaji Axmed Qulumbe oo dee Berbera, Hargeysa, oo Ceerigaabo, Sool ay garanayaan oo caan ahaa oo ah reer nin Garxajisa oo ganacsada ahaa oo shiikh ahaa, doraad baa gurigiisii la weerar. Dhegayso, ina Soofe oo reer Xuseene oo ciidda Burcale xalaa la weerara. Ina Sulub ninkii la odhan jiray, ina Kaahin baa labadii daamood aad garanayso dee loo kala dhigay reerka.
Waa ku maqlayaa, abtiyo, ma dhamaysatay?
Kuwii Dhegedhegayn ku soo waday midna ina Qulumbena dee staff iyo dee wuxuu leeyahay ciidamo kana ninkan ina Soofena ciidamadiisii qaadka ee dee ayaa eryaday, ma garanaysaa?
Waa sidaa.
Waxaa maxaa ka dambeeya dee adaa gudaha la socday, bal uush daliili dadka intaa.
Waxaa ka dambeeya, abtiyo, ina Qolomba kolkiisii horeba Muuse u shaqayn jiray.
Waay.
Horgalow ahaa.
Waay.
Kan ina Sulubna waa dayuus. Aniga abtigay hooyada iyo isaga laba walaala ahaa kala dhalay. Dayuus weeyaan, dayuus. Waa kelmaday hooyaday u isticmaasho baan kuu sheegayaa. Waa dayuus munaafiqa oo waxaan ku idhi sandareertada Muuse ag fadhiya oo u shaqeeya oo aan qadiyad lahayn oo aan Garxajis kala gurkiisa iyo kala qaybintiisa iyo kala beelayntiisa mooyaane aan wax kala ka shaqayn. Ta kale waxaan halka ka sheegayaa, waxaan ka sheegayaa abtigay Suldaan Cune ya wax u hadlaya, maaragtay wax sheegaya miyaad haysaa, abtiyo?
May maqashaa? Waxa weeyaan abtiyo, nimanka horgallada ah, nimankan horgallada ah ee magaca Garxajis sheegta, muunad iyo magac midna kumale Garxajis dhexdiisa. Waxaana uga qoran dil, dil baa uga qoran. Ama Muuse ha ku shaqay, kolkuu ku shaqaysto, ku shaqaysto, ku shaqaysto, ya dee isagaa xirxiraya, isagaa eryanaya, ha eryado. Ninkii tolkii ka istaa, ninkii tolkii raaci waaya, gooni baa loola baxaya. Waa halkii libaaxii, saddexdii dibi weeyaan, waa saddexdii dibi ee uu kolba mid cunay. Marka waxa weeyaan nimankan waxaa ka daran, abtiyo, Suldaan Cune ma haysaa wax ka hadlaya?
Wallahi maya.
Ya.
May.
Jeelkuu ugu jiraa, jeelku ugu jiraa, ina Biixin iyo inamadiisa ayuu jeelka ugu jiraa. Ma maqlaysaa?
Sax.
Marka waxa weeye reerka reer abtigay waxa weeyaan waa soo socdaan, hawshu waa socotaa abtiyo, waxba maxay ahayday ha ka welwelin. Garxajis ballan wuxuu ku qaaday ina Cabdidameer inuu ka soo jiido madaxtooyada, waana laga soo jiidaya.
Waa laga soo jiidaya, anaa arkaba de.
Anaana ku tusaya. Waanay dhacaysaa. Nimankan horgallada ee uu kolba eryanayana ha eryada maahane, hadduu doonana ha fuulo, wax noogu jiraa ma jiraa. Waxa weeye walaa ina Sulub, walaa ina Qolombiga, walaa kii kale, wax allaale iyo wixii maalin Muuse afka ee maxay ahayday Garxajis inta uu u tegay la sheekaystay, maba doonayaan Garxajis. Waxaa meel baa la iska dhigay, abtiyo. Annaga waxa maanta naga xiran waa Suldaan Cune. Cid kaleeto oo shaqa aan ku leenahay wuxuu eryanayo iyo wuxuu qabsanayo ma jirto. Halkan waxaan kala hadlayaa reer abtiga Sacad Yoonis. Sacad Yoonis, waxaan idiin sheegayaa ninkan sagagarkaa ee kusoo waashay ee qurbaha ee la baxay, magaciisii bay dhaafay, muxuu ahaa, Muqdisho ka tage ee dhaha Muuse Biixi u dooday shilimada yaryar oo Muuse siiyo ee sheekada Irir Samaale iyo waxaa waday ya Sakariye Nuurtaajin.
Dee maaha abti Sacad Yoonis maaha.
Dhegayso.
Maaha Sacad Yoonis.
Sacad Yoonis miyuu yahay?
Waa Cali Siciid.
Abtiya, maaha Cali Siciid.
Wallahi waa Cali Siciid abti, anaa kuu garanaya, iska wad, annagaa dhalle, abtaanu ahay.
Ma iga hubtaa inaan
Abti, anigaa kaa huba. Aabihii waa shiikh caalami ah, hooyadii waa xaafid alquraanad, anaa nambarkeeda ku siinaya. Ninkani xaafid alquraan buu ahaa. Wado.
Dee Cali Siciid ba horgalnimo laguma aqoono. Abtiyaashii Cali Siciid waa nimanka maxaan ku idhaahdaa, wada hogaankan maanta aynu hayno, lacagta ugu badan ragga bixiyo weeyaan. Waxaan halkan ka sheegayaa, ninkaa waa in lasoo qabtaa, ninkaa waa in lasoo qabtaa. Ninkaasi waa basaas, basaas weeyaan. Muuse u shaqeeyaa, anaa xogtiisoo dhan soo helay. Reerabtigayga Garxajis waxaan halkan uga sheegayaa reerabtigay.